Go'aanka lagu bilaabayo wadahadalka ku biiritaanka Ukraine ee Midowga Yurub ayaa ku jira mindi kadib markii Hungari ay sheegtay inaysan u sujuudi doonin cadaadiska sii kordhaya si ay u siiso iftiinka cagaaran. Hanjabaadda Viktor Orban ee ah diidmada bilowga wadaxaajoodka ayaa si dhab ah loo qaadanayaa, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine uu ka digayo cawaaqib xun waddankiisa haddii wadahadallada la joojiyo. 27 ka hogaamiye ee Midowga Yurub ayaa lagu wadaa in ay kulmaan Khamiista iyo Jimcaha, waxaana mid ka mid ah diblomaasiyiin uu sheegay in dareenka Brussels uu sii xumaanayo. Orban, ra'iisul wasaaraha Hungari oo ku faanaya xiriirka adag ee uu la leeyahay Vladimir Putin, ayaa sheegay inuu horjoogsan doono go'aanka ballaarinta Midowga Yurub uuna suurtagal yahay inuu xanibo sii wadida taageerada dhaqaale ee Ukraine. Axadii, isaga iyo madaxweynaha Ukrainian Volodymyr Zelensky waxay wadaageen hadallo gaaban oo u muuqda mid aad u daran oo ka dhacay xafladdii caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Argentina. Ukraine Zelensky ayaa duubay isagoo wada sheekaysi adag la leh Hungaris Orban muuqaal. Toddobaadkii hore, tallaabo diidmo ah, Orban wuxuu ku dhawaaqay Ukraine inay tahay mid ka mid ah waddamada ugu musuqmaasuqa badan adduunka, saacado kadib markii madaxweynaha Faransiiska, Emmanuel Macron, uu la kulmay isaga si uu isugu dayo inuu ku qanciyo inuusan diidin wadahadallada ballaarinta Midowga Yurub. Isniintii, ka hor shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee Brussels, wasiirka arrimaha dibadda ee Hungary, Peter Szijjártó, ayaa laba jibaaray mowqifkaas, isagoo sheegay in Budapest aysan siin doonin cadaadis kasta. Waxa uu ku soo qoray Facebook: "Inta badan siyaasiyiinta Yurub waxay rabaan inay qaataan go'aamo muhiim ah oo aan gebi ahaanba diyaar ahayn oo aan lahayn heshiis istiraatiiji ah oo mustaqbalka Yurub ah. Ma yeeli doono cadaadis kasta iyadoon loo eegayn meesha ay taasi ka imanayso, cidda ka imanaysa, iyo nooca madmadowga ah ee ay tahay, ama ballanqaadka." Imaatinka wada hadallo gooni gooni ah oo lala yeesho wasiirada, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine, Dmytro Kuleba, ayaa ka codsaday Midowga Yurub inay ka hortagaan Hungari inay waxyeello u geysato. Isaga oo tixraacaya suurtagalnimada furitaanka wadahadalka ku biirista sida hooyada go'aamada oo dhan, wuxuu yidhi: "Ma qiyaasi karo, xitaa ma doonayo inaan ka hadlo cawaaqib xumada dhici doonta, waa in golaha European uu ku guuldarraysto inuu tan sameeyo." Go'aanka Danjirayaasha Midowga Yurub ee ku sugan Brussels ayaa ku howlan saacadaha dheeraadka ah si ay isugu dayaan in ay arrinta xaliyaan, iyaga oo ku shaqaynaya qoraalkii ugu dambeeyey ilaa 1:00 habeennimo ee Axadda. Diblomaasi ayaa yidhi: "Waa mugdi. Waxa ay noqon doontaa toddobaad aad u adag." Xitaa kulamadii lala yeeshay Macron iyo Pedro Sanchez ee Isbaanishka uma eka inay saameyn ku yeelan Orban. "Waxa uu doonayo waa lacag, awood iyo aqoonsi," ayuu yidhi diblomaasigu. Midowga Yurub ayaa la filayaa inuu sii daayo 1 eberbn oo ku dhow 3 eberbn oo lacag ah oo laga xayiray Hungari Talaadada kadib markii lagu dooday in Budapest ay samaysay dib u habayn si loo hubiyo madax-bannaanida nidaamkeeda garsoor sida ay dalbatay Brussels. Laakiin lacagtaas uma badna inay ku filnaato Hungari inay badasho koorsada toddobaadkan. Midowga Yurub aad ayuu ugu walaacsan yahay in uu horeyba uga shaqaynayay qorshayaasha iyo ilowareedyadu waxay yidhaahdeen. Marka laga soo tago ballaarinta Midowga Yurub, ajandaha hogaamiyayaasha Khamiista waa 5 eberbn oo taageero dhaqaale ah iyo sida loo sii wado gargaarka militari ee difaaca Ukraine ee ka dhanka ah duulaanka Ruushka. Go'aanada golaha waxaa xanibi kara waddan kasta isagoo isticmaalaya diidmada qayaxan. Mid ka mid ah xaalad ay madaxda EU-da u tixgelinayaan inay hareer maraan diidmada qayaxan ee Hungari ayaa ah in la isticmaalo qalab sharci oo kale si loo helo gargaarka dhaqaale ee Ukraine, iyadoo la adeegsanayo codbixin aqlabiyad leh oo tayo leh. Mid kale waa in la jadwaleeyo shir madaxeed degdeg ah bisha Janaayo oo ku saabsan ballaarinta oo uu ku dhawaaqo rabitaanka in la furo wadaxaajoodyada sannadka soo socda ilaa inta Ukraine ay ku sii socoto waddada dib u habaynta loo baahan yahay.
Komishanka Yurub ayaa sheegay in Ukraine ay buuxisay dhammaan shuruudaha wadaxaajoodka bilaabmi doona 8da Noofambar, iyadoo mas'uuliyiintu ay ballanqaadeen inay koox shaqaale ah u diri doonaan Kiif habeennimadii Jimcaha haddii, sidii la filayay waagaas, hogaamiyayaasha Midowga Yurub ay taageereen talada guddiga ee Ukraine iyo Moldova inay bilaabaan wadahadallo. Helitaanka kaalmo dhaqaale oo cusub oo Yurub ah ayaa muhiim u ah Zelenski xilli taageerada midaysan ee Maraykanka ay sii yaraanayso, iyada oo jamhuuriyadu ay isku dayayaan in ay ku xidhaan gargaarka iyo maalgelinta ilaalinta xuduudaha Maraykanka. Zelenski ayaa lagu wadaa inuu booqdo Washington Talaadada si uu ula kulmo Joe Biden iyo senatorada Jamhuuriga.